Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa soo gaadhay gobolka Sool, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalka lala geli doona maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo weliba u diyaar garoobay dagaal. Waa korneelkii cajiibka ahaa ayaa soo rogaal celiyey. Waxaan rabaa muuqaal iyo warbixin ayaan si toosa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay taageersan tahay howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ee ay wado dowladda Puntland. Haddii aad maqli jirtay qawda maqashii waxna ha u qaban tiyo muuqaal ah ayaan maanta idin wadaa. Xog iyo warbixin ayaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe-na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sool, gaar ahaan caasimada maamulka SSC Khaatumo waa magaalada Laascaanood. Waxaa soo gaadhay cutubyo ka tirsan ciidamadii halista badnaa iyo weliba tiknikadoodii. Ma raba inaan idinka sii hordhaco. Marka koowaad muuqaalka iyo soo dhoweynta sida loo soo dhoweeyeyba aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Raxmatullahi barakaat. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ciidamada Jenaraal Baarig oo aanu halka kusoo dhaweynayno, si ugu soo dhaweynayno. Waxaan leenahay Jenaraal, soo dhawow. Intii hore ee gobolka Sool lafdhabarkeedii ahaa isagii ciidankiisu.
Leenahay Jenaraal Mubaaragow, soo dhawow iyo ciidankaa gamca furan baan ugu soo dhaweynay. Waa raggii xoreeyey, annana diyaar baanu nahay, waa la shaqaynaynaa, muruq iyo maalba waa kula barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nool Ilaah waa mahad iska leh. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhaweynta ururka Dayax oo taliskiisii dhammaantiin waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa ururka Dayax iyo tiimka hogaaminayo Jenaraal Mubaarak Maxamed Warsame, oo runtii wacdaro weyn ka dhigay dagaalkii 2da sano socday hore. Ciidankani wuxuu kala qaybsan yahay qeyb deganaa furimaha hore, qaybtana saaka soo guurtay waa taliskii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay soo dhawow, wacdarihii lagaga bartay guutada Dayax iyo adigaba, ururka Dayax iyo adigaba. Waxaan leenahay hawshii baa inoo taalla, insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawow waan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Ciidankana waa ururka Dayax, xubin ka mida weeye oo taliska joogta oo u socota Guumays, difaacii hore ee ciidankii hore joogay xoojinaysa. Sidaas weeye. Dhammaantiinna waa idin salaamay. Waxaan u soconnaa jiiddii hore ee Guumayseed, ciidanka iyagii hore joogay baan xoojinaynaa. Intaas wixii dambe gaar baynu uga wada hadlaynaa. Waxaan xoojinaynaa furmaha xaaladuhu ka jiraan hadda.
Runtii kani waa Genaraal Mubaarak oo laakiinse ku magac dheer Jeeqda. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, welibana aad ka dharagsan tihiin shakhsiyadiisa iyo generaalnimadiisa iyo waxa uu yahayba. Waa ciidamadiisii, welibana waa raacii labaad oo hadda soo gaadhay gobolka Sool, gaar ahaana tegi doona furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamadii hore ee xaqudirarka jamaahiirta SSC. Sida uu Jenaraal Jiiqda inoo sheegay, waxa uu ka qayb qaadan doonaa howlgal culus oo la fulin doono, kaas oo aan welito aan la cayimin, kadib markii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay u diyaar garoobeen dagaal, maalmahana ay weeraro joogto ah ay soo qaadayeen. Dagaalkaas oo weliba u dambeeyey dagaalkii maalnimadii shalayta ahayd ka dhacay dhankaas iyo Shangeed, iyo weliba dagaalkii ama weerarkii gaadmada ahaa ee ay ku soo qaadeen dhankaas iyo magaalada Ceegaag. Labada dhinacba waxa ay kala kulmeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac, halka maxaabiisna gacanta lagaga dhigay. Waa tiknikadii ugu tirada badneed. Tiknikadan ayaa wacdaro hore ka dhigtay dhankaas iyo Gooja Cadde ama Maraaga, halkaas oo uu taliskoodu ahaa. Welibana casharo cajiiba ayay ka bixiyeen. Mar kale ayay dib u soo laabteen, iyaga oo weliba tegi doona furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan cadowga maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ha ka xahaabiyaan.
Iyaga isku soo jeediyey ciidamo iska tegay oo laabtay ayay dib isugu soo celiyeene. Hadda waa kuwaas ee ka xaaxaabiya. Mar haddii uu yimi jiqda, ciidamo kalena ay soo socdaan, kuwii horena ay joogeen, runtii fadhi uma yaalo. Maxaa la yidhi? Wixii cagalow ka carar. Waa ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba tiknikada, sida muuqaalka tooska ah idinka muuqata. Waxay tegi doonaan fadhiisimo gooniya oo iyaga loogu talagalay, kuwaas oo weliba ku yaala salinta jiqda. Ciidamo hore ayaa halkan furinta uga joogay, kuwana way sii xoojin doonaan. Runtii halkaas waxaa ka muuqata isballansi xoogan, taas oo uu dhex mari doono giim adag oo mar kale laga cabsi qabo in fooda laysdaro, kaasoo weliba u dhexeyn maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Hal mar oo kale ayaa hadhay ayaan isleeyahay, waa sida saansaanta ka muuqata, halka maleeshiyaadka laftigoodu is urursi xoogan ay wadaan. Qorilugud ilaa xalay, ilaa maanta iyo weliba ilaa shalayto lama harsan. Shacabkii waxay noqdeen qayb qaxda iyo qayb tiraada annagu ciidamadayada ayaanu ku agdhimanana. Maleeshiyaad iyo ciidamadii maamulka Somaliland ayaa iyagana si toosa loogu soo daabulaya halkaas. Ciidamo laga soo qaaday gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay magaalada Qorilugud, kuwaas oo ay doonayaan inay xoojiyaan halkaas. Mar kasta ama marar hore fara badan waan idiin sheegay, maleeshiyaadku halka ay u ciil qabaan ay doonayaan inay mar xadhigga ay soo jiraan waa dhankaas iyo Buuhoodle. Laakiinse niman qalasya ah, niman soo majeestayaal ah, niman libaaxye ah ayaa ku gudboon, waana sababta keentay inay soo jiiri waayaan ama weliba si fudud halkaas ay ku soo dhaafi waayaan. Aynu ka gudubno. Kolley wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Xaaladdu ma sahlana, way kacsan tahay labada dhinacba, is urursi xoogan iyo weliba saanado ayaa soo kala gaadhaya. Aynu usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay ama ka dhawaajisay inay hiil iyo hoo iyo haaba ay la garab taagan tahay ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Intaanan idinla wadaagin xogta gudaha, bal marka koowaad muuqaalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba aynu wada daawan.
Dagaalka Puntland waa dagaal aanu kal iyo laab ku taageersannahay, kuna garab taagannahay, uguna hambalyeynayno. Waxaa ku dhintay buuraleyda Puntland dad aynaan ab iyo isirba wadaagin oo ka kala yimi meelo aynaan weligeen gaadhin. Xalista buuraleydaasi tan aynu ka hadda isleenahay dhammaystira, mid ka daran bay soo waddaa. Aad baan ugu garab taagannahay, waanuna ugu hambalyeynaynaa.
Runtii waxaan maqli jiray qawda maqashii oo waxna ha u qaban. Waa tii oo sawirah ama muuqaala af khaliya ayay meesha ku hayaan. Waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa ku ammaananaa. Ficilo muhiimay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Shaqo aad leedahay adigu ayay hayaan. Shaqada ay hadda dowladda Puntland ay hayso, marka sharciyan la eego, waxaa iska leh waa shaqadii ay qaban lahayd dowladda qaranka ama dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiinse hawsheedii iyo shaqadeedii ayay gabtay. Iska daa inay intay saanad Xamar ka qaado la geeyo Boosaaso, laga dejiyo si lagula dagaalamo nimanka Daacish, iska daayee xataa afka ayay laba liiro ka saaratay guul kasta oo ay gaadhaan inay ka hadasho, ay weliba ku bogaadiso. Halka koonfurta ciidamada jooga ama ciidamada Midowga Afrika markii ay hal Shabaaba ay dilaana ay aflabadeed ay yeedho, ay tiraahdo maanta waxaasaa dhacay, intaasaa laga dilay, halkanaa la qabsada. Runtii waa arrin cajiiba. Marka aan idin leeyahay meesha wax dowlad la yidhaahdo kama jirto, qayb idinka mida oo caqligooda iyo maskaxdoodaba aan ku qiyaasay inay 4 GB ay ka yar tahay ayaa igu qabsanaya. Aaway dowladdii? Aaway dowladdii la doonayay in howlahaas oo kale, dagaalka noocaas oo kale, dowlado waaweyn ayaa iska kaashada? Marka maadaama ay meesha dowladii ka jirin, dowladda Puntland iyo madaxdeeduba waxay dhexda u xidheen inay iyagu iska saaraan, welibana ay la dagaalamaan. Waa Ilaahay mahadi, iyaga oo kaashanaya Ilaahay ayay ku guulaysteen meeshii. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh weliba buuraha Calmiskaad gacanta ayay ku hayaan ciidamada dowladda Puntland iyo weliba madaxdooda.
Walaa dowlad federaal baysan ka helin kaalmaati. Halka ay ka heleenna waa beesha caalamka oo si toosa iyadu ula soo xidhiidhasa daqiiqad kasta iyo weliba sikin walba. Horey waxaan idinku sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay xitaa gaareen heer ay la xidhiidhaan beesha caalamka, welibana ay yidhaahdaan: "Annaga noo soo mariya wixii deeq iyo saanad aad siinaysaan dowladda Puntland, annaga ayaa sii gudbinayna, maadaama qarankii dhamma ee dalka aanu nahay." Laakiinse jac xooggan ayaa ku dhacday. Waxaa la yidhi: "Hawshaas hawl idintaa lama ahee, idinku koonfurtaas iyo meelihiinaas iska caydhcaydhsada Shabaab. Hawshan waa hawl adag weeye, lama doonayo hawl la musuq maasuqo, lama doonayo lacag la lunsado, waxaa la doonayaa hawshani sidii loogu talagalay inay u dhacdo." Ugu dambeyn, alxamdulilah, sidii loogu talagalay ayay weliba u dhacday. Intaas oo talis ayaa gacanta lagu dhigay, saanado ayaa gacanta lagu dhigay, diyaarado daroonisa. Inta meelood ee la qabsaday tira male, talisyadii u waaweynaa ayaa la qabsaday. Halka dhinaca kalena madaxda dowladda Puntland ay sheegeen inaysan maanta u baahnayn taakulayn uga timaada dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, bal ay doonayaanuun inay afkooda ay ka haysato, maadaama la kala xarka furtay oo la noqday sidii tusbax kala furmay oo kale, kadib markii ay gaabisay waajibkii dowladda federaalka ka saarnaa maamulada ka jira dalka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan.